Mucaaradka ku midaysan Madasha Samata Bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta wadahadalla saacado qaatay waxay ku yeesheen xarunta Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa iska dejiyey eedihii iyo culayskii ahaa ma rabo inuu mucaaradkiisa la fadhiisto. Kulankan wuxuu xiray qorshihii beesha caalamka ee ahaa inay Soomaalidu u baahan tahay kulan gacmo shisheeye abaabulka iyo gogashaba ay leeyihiin. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aad u rabay inay gogasha Xasan Sheekh fashilanto, kadibna la qabto gogol ay hormuud ka tahay beesha caalamka. Kulanka maanta oo ay fadhiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ra'iisul wasaarayaashii hore Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cumar Cabdirashiid oo dhammaantood dhanka mucaaradka ka socday ayaa naloo sheegay inuu ku bilowday qaab uu labada dhinacba ka muuqday niyad wanaag iyo inay u baahan yihiin in xal buuxa laga gaaro qodobada la isku hayo. Sheekada kulanku waxay u badnayd xaaladaha guud ee dalka yaalla, gaar ahaan doorashada oo ah midda ugu muhiimsan dhinaca mucaaradka. Waxaa jira khilaafyo shakhsiyadeed sida midka Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyo midka Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, balse labadaasi khilaaf waxaa mucaaradka uga furan talo ee ma ahan go'aan. Xasan Sheekh waxa uu labadan qodob dhex geliyey qaybta midnimada dalka. Xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale tabasho xooggan ka qabay dastuurka, laakiin waxay labada dhinac isku aragti ka ahaayeen in la dhimo awoodda ay doorashada soo socota ku leeyihiin maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh diidmo badan kama qabo in wax laga bedelo ama la saxo qodobada uu mugdigu ku jiro ee dastuurka. Dhinaca mucaaradkuna ma qabin dood ah in guud ahaan la joojiyo shaqada dastuurka oo ka mid ah waajibaadka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maadaama kulankan koowaad uu ahaa islaab xaarasho, waxaa la dul istaagay in laga heshiiyo ajendayaasha muhiimka ah ee xalka u baahan, waxaana lagu soo koobay afar qodob, kuwaasoo kale ah: 1, adkeynta midnimada dalka; 2, hannaanka dib u eegista dastuurka; 3, amniga iyo ciribtirka argagixisada; iyo midda afaraad oo ah hannaanka doorasho toos ah oo heshiis lagu yahay. Macnaha loola jeedo doorasho toos ah waa inay Xasan Sheekh iyo mucaaradku heshiis ka yihiin inaan lagu laaban doorasho dadban. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka ayaa ku heshiiyey, maadaama uu caawa bilaabanayo toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, in dib laisugu soo laabto 3da bish soo socota ee Julaay si loo sii ambaqaado doodda afartaasi qodob ee aan xusnay. Is-araggii maanta wuxuu qaboojinayaa kacsanaantii siyaasadda, wuxuu dhinac u tuuray beesha caalamka, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh siiyey kaarka siyaasi bisil oo kara inuu mucaaradkiisa la fadhiisto, wuxuuna wax ka beddeli doonaa erayada qoraalka la filaayo inay soo wada saaraan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ku wada sugan magaalada Garowe. Maxay kula tahay adiga?